Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Barnaamijkan iyo qodobada aynu ku soo qaadan doono waxaa ka mid a xukuumaddii Somaliland, marka laga reebo dhaliilaha dibadda uga imanaya oo iyadu gudaheedii isdhaliilaysa, madaxweyne ku-xigeenka iyo hadallada hadba kooban ee laga keenayo maxay daaran yihiin? Waayahay, waa hadallada qodobada halkudhega yeeshay iminka. Sidoo kale waxaynu soo qaadanaynaa xaaladii gobolkii Awdal oo haddeer ay gacanta ku hayaan madax dhaqameedkii, ciidamadiina dibadda looga saaray. Muxuu noqon doonaa waaga dambe beryaya? Nimankii Ciise halkan iyana igula daawo oo shir degdega isugu yimi, jabhadoodiina haddeer aad mooddo inay soo fadalacadahayba. Waxaa kale oo su'aal maanta dadweynuhu aada isu weydiinayaan: war jabhadahan Sabaroon iyo Ciise kala sheeganaya, labaduba targetka Somaliland bay ka dhiganayaan oo saarayaan. Cidda wax isku haysataana, ama dhul ha noqoto ama gobol ha noqoto ama xeer la qabanayo ama shir ha noqotee, waa ayo? Iyagaa wax isku haysta. Haddana labaduba waxay target garaynayaan Somaliland. Iyaa ka dambeeya? Barnaamijka qodobada iyo qodobo kale baa kusoo qaadanaynaa. Adiguna share garee oo aragtidaada commentiga noogu reeb, like-tana saar. Waayahay, haddii aynu ku horeyno, waxa aynu soo qaadanaynaa mas-uuliyiin fara badan oo arrinta gobolkii Awdal ka taagnayd iyo Selel ka hadlay. Mas-uuliyiintaasi waxay u kala qaybsamayeen kuwo ka madax bannaan xukuumadda oo haddana siyaasadda ka soo qayb qaatay iyo kuwo xukuumadda gudaheeda. Aynu ku horreynaya marka hore Madaxweyne Muuse Biixi wuu hadlay. Waxaa kaloo hadlay Daahir Riyaale. Waxaa kale oo hadlay kuwo kale oo iyana siyaasadda wakhtigan xukuumaddu ay gacanta ku hayso ka madax bannaan. Marka laga yimaado haddaba xukuumadda gudaheedii yaa hadlay ama xusbul xaakimka Wadani, waxaa hadlay mas-uuliyiin kala duwan. Xirsi Cali Xaaji Xasan oo qiraal ka keenay qaladka ka dhacay xukuumadda wakhtigan gacanta ku haysa talada dalka. Sidoo kale waxaa hadlay Maxamed Abiib oo isna dhaliilo badan ilaa xalay toole usoo jeedinaya xukuumadda, isaguna wuxuu ka tirsan yahay xisbiga Wadani. Waxaa kaloo jira madaxweyne ku-xigeenka oo hadallada la soo qorayo ama aynu soo xiganay aad halkan ku arkaysaan. Xalay toole ereyada laga soo qoray waxaa ka mid ahaa: haddii dowladdu daacad ay ka tahay ama madaxweynuhu haddii uu daacad ka yahay arrinka Saylac, waxbaa laga qaban kari lahaa. Oo u dhigmaysa maxay? Daacad baan laga ahayn. Waktigan xaadirkaa ereyada laga soo qorayo ama hadallada hadeer toole laga keenayo waxaa ka mid ah, sida aynu soo xiganay, waa la isla xisaabtami doonaa wixii Somaliland ka dhacay ama gobolka Awdal iyo Salal. Xisaab baa la isugu iman doonaa. Cidda lala xisaabtamaya waa ayay ka sarreysa xisaabtaa. Anigu cidda lala xisaabtamaya madaxweyne ku-xigeenka ka sarreysa dee ma garanayo. Waa su-aalahan aada isu weydiinayo, idinkana idin weydiinaya. Aragtidiina commentiga noogu reeba. Madaxweynihii Somaliland si cad wuxuu uga hadlay in uu gobolka Awdal wixii ka dhacay dhakada ay ku qaataan xukuumadda Somaliland. Sidoo kale waxa uu caddeeyey xeerkii Ciise oo markii hore 14-ka bishan ay ku jirno lagu ballansanaa in la qabto, in go'aan dambe laga qaatay oo aan lagu qaban doonin, cid kastoo wax tabanaysana miiska wadahadallada loogu yeeri doono. Waa hadal wax laga garan karo oo cad weeyaan. Haddaba waxaa jirta dhaliilaha ugu badan lasoo jeedinaya waxa weeye xukuumadda Somaliland saddex go'aan oo kala dambeeyey ayay qaadatay, mid walba iyadoo cid ku raali gelinaysa. Ma la odhan karaa xukuumadda go'aankeedu waa jilicsan yahay? Taasi waa su-aashaan idinkeedi weydiinayo. Waxyaabaha kale aynu soo qaadanayna waxaa ka mid a Somaliland madaxweynuhu kama taliya, waxaa ka taliya cid kasta oo roolkeeda ka qaadata, hadday wasaaradaha tahay iyo wasiirada iyo hadday madaxweyne ku-xigeenka tahay, hadday golaha wakiilada iyo guurtidaba tahay. Intaba maanta dhaliishu waa dul saaran tahay. Dadka badidooduna waxaad moodaa inay madaxweynaha target garaynayaan. Xukuumadda Somaliland nin kastaa roolkiisu ka qaadanayaa, wixii dhacana qaybtiisu leeyahy. Gobolka Salal la yidhaaho, sidaa madaxweyne ku-xigeenku yidhi, anigu waaba ku raacsanahayba. Sababtu tahay, haddii la doonayo in wax laga qabto, waxaanoo dhani may dhaceen. Isagu wuxuu yidhi haddii daacad laga yahay, laakiin haddii la doonayo in wax laga qabto, waa laga qaban kari lahaa. Waayahay, marka aynu halkaa kaga nimaadno, Xirsi Cali Xaaji Xasan waxa uu caddeeyey in ay dhaliisha xukuumaddu ama qaladkaasi xukuumadda xaggeeda ka yimi.
Dee taasi isweydiinba male, Xirsiyow, taasi isweydiinba male. Bal haddaba waxaa jirta, maxaa lagu malayn karaa? Waqtigan lama saadaalin karo arrinka ka socda gobolka Awdal ee odayaasha dhaqanku gacanta ku hayaan, taasoo ay sheegeen in ay dibadda ka yihiin wax allaaliya wixii Somaliland, xukuumad iyo ciidanba. Reerka la yidhaaho Sabaroon halkan ha isugu yimaadaan oo ha tashadaan. Taladaasina waxay noqon doontay go-aankeedu wax la saadaalin karo imika maaha. Waayahay, waxaa jirta haddaba Soomaaliya waxay wasaaraddeeda arrimaha guduhu soo saartay warqad, sidaynu barnaamij horeba kusoo qaadanay. Waxaa jirta golihii wakiilada ee Soomaaliya oo waqtigii warqadaas iyo tacsiyaha iyo wax ay soo gudbin lahaayeen feer dabada isu qabtay, iyana halkan igula daawo.
Booliiska awe, booliiska awe? Labada xildhibaan bannaanka la geeyey, labada xildhibaan, labada xildhibaan, xildhibaan Ilka Case ee wasiir Maxamed Amiin.
Dabadaa la isu qabtay, feer dabada. Nimankii haddaba Ciise aynu u gudagallo haddii aynu halkaa kaga nimaadno baarlamaanka Soomaaliya oo kow iyo kaxiska siiyey. Nimankii Ciise ereyaday ku dhawaaqeen hadda halkan igula daawo, kabacdi idinkaa ka falceli doona. Waana jugta la dareemi karo in haddii xaggani qabowdo haddana xaggani bilaabanto.
Ciise waa lagu soo duulay, hadalkuu gaaban yahay, hadal damboo doondoontidna ma jiro. Nin walow meeshaad joogtid ka soo dhaqaaq, sharaftaada difaaco, ciddidaada difaaco, ciiddaada difaaco.
Dhegayso, iisoo gurma kuma lihi, waxba ha iisoo gurmanin, waxba ha iisoo gurmanin. U yaqaanaa Ciiso dhulkiisa, u yaqaanaa.
Waxaan leenahay meesha Ciise meeshay doontaba ha joogto, waar waa laguu soo duula, dhulkaaga difaaco.
Waa meeshii isaga lagu caleema saaray. Maanta waxaa la leeyahay xafladdii xeerkaaga ha ku qabanin la leeyahay ee lagu dhafaarto, lagu dhafoor taabanayo. Maanta waa xininya taabad.
Saalee taariikhda baadh, halkuu aabbaya ku aasan yahay iyo halka maanta aan joogno arag. Ciise dhul lagama qaato. Ninkii in dhulka in ka qaadanaya moodayo lagama qaato, lagamaba qaataba Ciise dhul.
Barnaamijka waxaan kusoo gebagabeynaynaa tan iyo kulanti dambe halkaa aynu marayno. Salaamaad dhaha, nebigana ha lagu saleeya caleyhi salaatu wasalaam. Waxyaabaa dhacaya Ilaahay haynaga nabadgeliyo, wixii hore dhacayna Ilaahay maskaxdeena ha ka tirtiro. Dagaalka sidiisaba waxaad moodaa inuu dagaal mashruuc oo kale u egyahay. Sidoo kale waxaa go'aaminaya dad aan go'aankiisaba lahayn, ciyaalkii TikToka oo la daba cararaya marba meel taayir lagu gubayo ayaa horta dagaalkan bilaaba marka horeba. Wax allaale iyo wax hadafahoo ay leeyihiinna ma jirto. Xukuumaddu laba tallaabaa u bannaan: inay sidaa iminka ay go'aamisay kasoo dhaqaaqdo iyo in wax gacanta wax lagaga qabto. Sababtu tahay nin kastoo ciidana marka meesha la geeyo ee la weeraray, dhagax lagu dhagax la dhagax tuuro, inuu xabad ridayo dee waa la ogyahay. Marka hore maxaa loo geynaya? Inta iminka laleeyahay kasoo baxa, kasoo baxa, markii hore sababta loo geeyey soo ma ahayn inuu ammaanka sideedaba cid ku ogol baa loo ilaaliyaa. Qofaan ku ogolayn ammaankiisa cidiba ma sugi karto, adaaba lafahaaga u baqaya. Nin qori sita oo askariya oo xabadda ku jirtaa doonaya inuu isna isku difaaco cadowga ku jira Awdal la kaga saaro. Marka hore cadowgu waa ayo? Waxaa cadow laga dhigayaaba waa inta dhex joogta uune, waa ayo? Inuu xabad ridayana waa la hubay. Ciidamada halkaa jooga waa dhallinyaradii waddanka mustaqbalkiisa lahayd, ama waxa weeye dagaal gacan wax lagaga qabto meelaha iyo beelaha iyo dadka buuqayaba, ama waa in laga soo baxaa ile waddanka iyagaa iska lahe lama lihidine, xaafadahooda ha u tashadaanoo ama haynoola yimaadaan ama wixii ay kasoo saaraan deenu eegno. War waan islaamaya, tan iyo kulanti dambe. Jaahwareer siyaasadeed lama odhan karo ee waxa weeye wax allaale iyo wax xukuumaddaba faraa ugu jiraa ma jiraan.